Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda quruxda badana, qiimaha badan oo qaaliga ah, waa idinkaas maanta meeshaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha meeshaan lagu nasto waa horta meel aad u weyn. Horta waa meel nasasho ah oo loogu talagalay in lagu nasto, maasha Allah, nasashada ku fiican. Ilmaha lagu ciyaarsiistaa inta la yimaad halkaan aa la ysaga nastaa somis. Ma fahante? Ma fahanteen, asxaabay? Asxaabay, marka meeshaas waa ujeedin hadda biyaha ka da'aya, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inta la yimaad aa la ysaga nastaa. Ya meesha qaybta nasashada la yidhaha, markii ilmaha weekendiga ay tahay, dadka ay iska haystaan fasax, waqtigaasoo dhan aa la ysaga nastaa. Waxba meeshaan maaragta, maasha Allah, dadka dhan aa isugu yimaad markaas. Kaala arag, kaala arag hee. Markaasaa meesha isaga nasanaa, ilmahan lagu ciyaarsiistaa, asxaabey. Maasha Allah, waa meel qurux badan, soo u jeediin, biyahaasaa daadanaayo, meel qurux badan waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Suuqan ka imid aniga hadda, waa daalanahay. Ka dambana meeshaan isaga nasanaa, biyahaas quruxda badan iska daawanaa, maasha Allah, tabaarakallah. Saxaabi, hadda adinkan waxaan ilaahay ila nasta wax yar socdaa nagaa aana sugaaye. Hadda wax yar aan wada nasanno, maasha Allah. Saxaabteyda quruxda badane oo qaali ah oon jeclahay, maanta nasasho wanaagsan, daawasho wanaagsan. Biyahan iska daawada quruxda badane, aaday u qurux badan yihiin. Ilaahu wadankeena nooga dhig, wadankan quruxda badan, barwaaqada badan, ilaah wadankeena nooga dhig. Ilaah wadankeena barwaaqadan barwaaqo badan oo haystaa Ilaahu noo geey, aamiin yaa rabbi. Asxaabteyda, aamiin dhaha. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, barwaaqa ha nooga dhigo, baliyada webiyada, maasha Allah, kuwii beeraha iyo abuurta oo baliyada webiyada ka faa'iideysta. Waxaasoo webiyahan leenahay oo waxaasoo waxaan leenahay maaragtay bad ah oo waxaasoo berri oo iska baaxadda weyne weyn ayaan leenahay, laakiin aawo lagama faa'iideysan yaqaano, maasha Allah. Ilaahay kuu ka faa'iideysta ha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay kuu ka faa'iideysta ha naga dhigo. Ilaahay kuu adduunka nabad daraa nagula rida, nabad darro. Maaragtay shimirtan yartaa yaa tuulax tuulax tuulax, biyahaana iska kor ciyaaraysa mujeediin. Hadda waxaan idin leeyahay taasaa iska dabaalanaysa, barwaaqada nabadaana iska haysataa, halkaanay daawanaysaa, insha Allah. Marka waa idinkaasaa hee, saxaabtayda quruxda badan, insha Allah waxaan idin leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan. Ilaahay wadankeena nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha nooga dhigo, yaa insha Allah, biidnillaah kariim. Naxariis kuwii ku naashooda Allah naga dhigo, wadankeena barwaaqo Allah nooga dhigo. Dal aadan lahayn dareen ku joog waaye. Si kastood nabad uga haysato, waxaa ka fiican wadankaagi hooyo aa ka fiican, sababtoo ee dadkaadi lama joogtid, dalkaadi ma joogtid. Ilaahay waxba noogama halayn, alxamdulilaah. Laakiin mar kastaba waxaa ogaataa inuu wadankaaga uu aada iyo aad kuu anfacaayo, oo wadan islaameed ninkii dhistaa dhistay, anagana way nagu soo dhaweeyeen. Ilaahay maaragtay waxaan leenahay Ilaaha mahadda iska leh, Ilaahay nooga soo qaaday ayaa mahadda iska leh. Ayagana wadankooda nabad Allah uga sii dhigo. Waayo xaasid waxaa layidhi laaya aflax, inaa xaasida ma ahan, laakiin wadankeena aqli aan maaragtay ku dhisano oon isku fahano Allahna siiyo, aamiin. Intaas waxaa waaye maaragtay inaan isla wadaagno markasta baraarujinta wadankeena nabadiisa. Ilaahay intii jiran inuu caafiyo. Markasta waxaan jeclahaa aniga waxa wanaagsan oo baraarujiya qalbiga inaan inta wanaagsan aan samaysano, inta xun Allah naga qabto, inta xun Allah naga qabto. Marka wax wanaagsan inaan maaragta isu sheegno qurux badan, insha Allah. Marka saxaabteyda barwaaqaday barakada badan, waxaan idin leeyahay insha Allah haddaad fideoga idin soo gaaro iisii share gareeya, waana mahadsantihiin mar kastaba saa igu share garaysiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biiri doontan waxaan leeyahay welcome, gacmo furan, weji furan, kusoo dhawaada insha Allah.
Marka waxaan la wadaagaya meeshan quruxda badan oo biyahan ka daadanayaan oon wax yar ku nasanayay, insha Allah. Marka meesha way weyn tahay, waan sii socon doonaa, insha Allah. Laska nastaa meeshaan, intaa lasoo qaato kursigaada ayaa la isaga nastaa. Marka waa daalanahay, waxaan ka imiday maaragtay xagga ayaa suuqa. Meeshaana ciyaalka ku ciyaaro, ciyaalka footballka ku ciyaaro xaafadayna, yaa xaafadayna ciyaalkeeda ku ciyaaro, insha Allah. Waa aragtiin ciyaalka dhalinyarada eh aa galabtii ku ciyaara halkan footballka, yaa halkaana ku ciyaaraan. Marka halkaanay ku ciyaaraan, meeshan xiran ay ku ciyaaraan, meeshaan ay ku ciyaaraan, maasha Allah. Marka Ilaahay dhalinyaradana nabad hanoo nabadgeliyo, hanoo hadeeyo, aamiin yaa Rabbi. Allah noo xifdiyo, Allah noo dhowro. Inta dhib haysata dhibta Allah ka qaado, inta caafimaad haysanin caafimaad Allah u bedelo, dhibta xanuunka haysto. Intii baahana baahida Allah baahi tiro, Ilaah baahi tiri karo, Ilaahay uuntay ayaa wax baahi tiro. Allah baahida ka qaado, insha Allah. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dhibaato nooma keeno, rafaad iyo xanuun iyo waxaan ka bixi karna Ilaahay naguma rido. Inta dhibaatadaas haysatana Allah ka qaadaan leenahay. Inta awlaadu ka jiranta awlaada Allah u caafiyo, inta awlaadu ka qaloocanta Allah u toosiyo, aamiin yaa Rabbi. Allah asxaabta ducadaasaan wadaagaynaa, insha Allah. Meeshan jawigan aan fadhiyo, maasha Allah, qalbigaan idinkaga soo ducaynaa in Ilaahay awlaada muslimiinta ah oo siiba Soomaalida ah Ilaahay maaragtay qurbahan lagu haayo Ilaahay noo hadeeyo, Ilaahay noo xafido, Ilaahay noo xiftiyo, annaga Ilaahay noo xiftiyo, aamiin yaa Rabbi. Marka aaday u dhib badan tahay dhulkan intaad awlaad keentid inay maaragtay saad rabta noqdaan, laakiin Ilaahay saan rabna ha nooga dhigo. Ilaahay intaan maaragtay marka intaa awlaad haysana kuwa baariya Allah ku bashiraan leenahay, intay haysatana Allah u xiftiyaan leenahay. Tacab aa ka sokeeyo, dadku wax ma ogo, dadka qurbaha joogo tacabaa haysto, dadka Afrika joogana war uma haayaan, waayo ilma inta lagu koriya qofka ku korisa unbaa og. Marka Allah noo hadeeya, Allah noo xiftiya annaga intii muslimiin oo dhan ayaan leenahay. Inta Ilaahay u xiftiya u hadeeyana Allaha uu siyaadiyo, maasha Allah, tabaarakallah. Markaa saxaabahe intaas waa ducaayo isbaraarujin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waxaan idin leeyahay ila nasta, meeshana ku nasanayay igula nasta. Marka meeshaas dhinacaasa haddana aada hadduu Allah idmo. Marka waxaan leeyahay meeshan maalmaha fasaxa, maalmaha qaarkood maaragtay ilmaha weekendiga ay tamba Axadoo kale iyo Sabdiga ayaa layska fariistaa, ilmaha iska dadaawadaan. Meeshan kaloo ilmaha ku ciyaaraan ayadana, meeshan weyna ilmaha isaga ciyaaraan, kuwa yaryarna intaanay ayagana iskaga ciyaaraan. Marka asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, idin leeyahay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ila socda familkayga, ila socda famil Dahabow, ila socda, isla socda wanaagsan familkayga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wadankow nabadey, wadankow nabadey, way wadankaynow nabadey, wadankaynow nabadey, wadankaynow nabadey, wadankaynow nabadey, wadankaynow nabadey, wadankaynow nabadey, wadankaynow nabadey. Meeshaan aad u jeedin ciyaalka lagu ciyaarsiistaa doon waaye. Doonta ciyaalka ku ciyaaraana la yidhaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas waa u arki kartiin, doonta ciyaalka ku ciyaaraan aa la yidhaahdaa. Yaa doonta ciyaalka waa ujeedino, ciyaalkaa ku ciyaar galbihii, galabtii ay ku ciyaaraan ciyaalka. Maasha Allah. Yaa meeshaan isaga ciyaaraan hooyooyinka, meeshaana iska u fariistaan. Waxaasoo kuraasaa dhulkan iska yaalo, halkaan iska fariisanaan, biyaha meeshaas ku jiraan. Meeshaan ciyaalkaa ku ciyaaraayo waa arki kartiin soma. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa idinkaasahay asxaabay, insha Allah isla socod wanaagsan idin leh. Hello.
Kijk, nu zijn we met de kinderen. En daar dus kunnen ze met winst waarschijnlijk verkopen.
Meeshan maxaa u jeediin? Diiran. Waxaana dhan waa diiran. Diiranka yaryar oo biyaha ku dhex jira waa ma kaa cabsanayaan, xataa ma kaa cararayaan. Ma aragtiin? Diiranka ma kaa cararaayo, saaxiib baa nahay. Meeshan cuntaa lagu siiyaa, baroodka loo keenaa. Saas darteed waxay ogyihiin dadka inaynan dilaynin amba wax ku sameyneynin. Marka ma kaa cabsanayaan. Ujeedaa saxaabta, maasha Allah, tabaarakallah. Ma kaa cabsanayaan. Waddankan hadday joogaan waa carari lahaayeen, sababtoo in la dilaahay ogyihiin oo la bursanaayo. Inta meeshaasay iskaga dhex jiraan, cid taabanaysa malaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa soo uma jeedid? Marka saas darteed waa kuwaas hoosta kaasoo gelayaan, maba kaa baqaayaanba, nabada heestaan iyo dheragkii istaba. Markaas iska naaxnaaxeenba, biyahan isaga dhex jiraan. Baroodaa loogu keenaa, rootiyaa loogu keenaa, halkaas iskaga cunayaan. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye waryaa diiran, diiranow, ma fiicantaa? Diirankii soo isu soo forsha Allah naga dhig ma la dhihi jirino? Diiranka waa kuwaan, ayagoo isu soo fooriya waa isu yimideen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya asxaabteyda, waddanka nabad Allah nooga dhigay, sida xoola xayawaanka iyo ummadda bini aadanka intii naflahoo dhan oo nafleeyahoo dhan ay isaga raaxaystaan, iskaga noolaadaan. Allah nabad nooga dhigo. Wax kastoo naf leh waxay u baahan yihiin nabad.
Dhulkayna nabad, dhulkayna Allah dejiyo, nabadna Allah siiyo. Yaa marka waa idinkaas asxaabta. Yaa waa idinkaas, waa idinkaas. Haddaba wayna kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato asxaabteyda. Iska daawada biyahaas quruxda badaneh, jawigan quruxda badaneh. Yaa jawigan jawi aad u fiican waaye inaad iskaga dhinasato, maasha Allah, layska fariisto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawasha wacana idin leeyahay asxaabta. Asxaabtiina kala sii wadaaga, share-ka, commentiga, like-ga. Layskama baqiilow aa la yidhaahdaa. Yaa intaas layskama baqiilow waay. Ha laysku caawiyo kaas, lugta horaha loogu, suulka horaha loogu taabto. Yaa commentigana asxaabta kale noo keena, dhiirigelin waaye. Maasha Allah, share gareey, share gareey insha Allah. Hadda idin soo gaaro videogan, hala share gareeyo asxaabteyda insha Allah. Share aan idin leeyahay iyo like iyo comment waa xaggiina. Intaas mana laydin sheegayo, mana laydin tilmaamayo. Waxaas wax ka badanaa asxaabteyda samaysiin, iina samaysiin. Yaa waxaas wax ka badanaa ii samaysiin, maasha Allah. Maalin kasta aad samaynaysiin, maasha Allah. Khayr badan Allah idin siiyo. Waa kaas, waa idinkaasaa asxaabta, khayr badanaa isku ogna. Yaa waxaan dhahay qurux badanidaayey, qaymo weynidaayey, ma wax kula midaa jiro? Yaa saxaabtayda, waa kaas. Nasasho wacan, nafta u raaxeeya. Mararka qaarkood waa iska ogahay qof walba tiisa iska haysato, laakiin adduunka maxaan ka qaadaynaahe? Waxba. Laa tafikir, laa taqoof. Carabigana waa kaasaasi loo yaqaan, ma ka heshan? Yaa ha fikirin, ha cabsanin, iska maaragtay nafis, nafis isaga dhac, nafis insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay waa kaasahaahe geedahan haraca eh waxay ku fiican yihiin darin inaad inta dhigato, waana iska dhigan kartaa. Inta darin iska soo dhigato, barkin soo qaadato, intay u socotaa wax ku dhahaayo haba yaraate, alxamdulilah, haba yaraate maleh insha Allah. Hadda waxaan idin leeyahay waddankina nabadeey iyo nooli kulantay. Asxaabtaydii oo ahaayeen diiranka waa kuwaas, waa tageen. Waryaa diiranow, asxaabtay diiranka ma jeeda meelay ku qulqulayaan? Ka waran, biyahaas isaga raaxaysanayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta kulaylaa jira, ma ogtiin asxaabta? Maanta waa 20 iyo 25, 28 meelahaas waa qoraxda. Saa'id saa'id waay maanta qoraxda. Waddankan maxaa ku taqaaniin? Jaakad. Hadda jaakad, hadda dhar khafiif. Wallaahi rafaadkiisaa badan. Saa hadda jaakad u xirantaha, hadda haddana dhar khafiifa xiraa lagu leeyahay insha Allah, sababta waa gubanaysaa. Asxaabteed ma ujeedi kartin biyaha si fiican ugu jeedin maaho saxaabta? Hayo idinkaas asxaabta, khayr badanaa iska ognaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga waqtigiisa intaan isku kulmi doono, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin macaado insha Allah. Waqti kastoo joogtiina waqtiga Allah idiin barakeeyo. Maalintaa ma waqtiga waqtigiisa kalena barwaaqay bashbash kuu kala isla kulma Allah naga dhigo, la kulma Allah naga dhigo. Af Soomaaligiiba waa ii gembiye asxaabta, ma la yaabteen? Yaa asxaabta, af Soomaaliga dhanaaba ii gembiyey insha Allah. Marka khayr badan aa idin dhaafay insha Allah, biidnillaah kariim. Yaa Maasha Allah, tabaaraka Allah, saxaabey. Yaa biyahan quruxda badan ma aragtiin? Maasha Allah, meesha lagu nasashada waa nasashada. Marka lasoo daalo halkaasaa lagu nastaa, kuraasay leedahay. Kaala arag shimbiro. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Isla socod wanaagsan, saxaabey. Meeshaan isaga nasanaynaa wax yar. Waa soo nooga suuqa maano he. Marka lasoo noogo halkaana lagu nastaa, halkanaa lagu nafisaa. Meeshaasna dadka iyo ciyaalka wax kasta ku ciyaaro. Halkaas ilmaha banooni ku dheelo. Yaa boolo boolo biyaha dhexdeeda iskaga ciyaare. Kaala arag quruxda yaa iyo nasashada ay ku haysa. Yaa boolo boolo masbaxdeen. Bye boolo boolo, iska baxdeen, iska dabaalanaysiin. Yaa iska dabaalanayaan ayaga waa iska dabaalanayaan. Maasha Allah. Yaa bye boolo boolo, waa yaaceen, waa yaaceen.
Allah, tabaaraka Allah. Yaa saxaabteyda, waxaa idin dhahayo, meeshaan maaragta ciyaalka ku ciyaaraan. Doofaara idin geynaa, doofaar farow. Yaa kasaa doofaar farow, asxaabe? Yaa saxaabe, makasisiin doofaar farow? Yaa yaqaan meeshaan? Cidan doofaarka way ka dambeysaa, ma ogtaa? Meelaha ilmaha ku ciyaarayaan xataa doofaarkay dhigteen. Yaa asuusan weyn waa kaas. Meeshaan yarta ilmaha isaga ciyaaro, iskaga farfariisto, insha Allah. Meelahaasoo kaas ha habrahaasa eeyaha wato, habraha eeye meeshan ilaaliyaan mogta. Eeyaa la ilaaliyaa wadankan aan la raacaa. Annaga meesha xoolaha ka raacno, ayaga eeyay raacaan cidaan. Marka saas la socda, hala yaabina haddaa aragtiin habaryaro ee jiidee. Rideedi waa rideedii, habraa ay lahayn meesha waxaa waay habaraan jirin waay, waxaan jirin waay, waxaan ay wadanbo. Yaa subxaan Allah. Marka waxaan ku dhaha saxaabay, waxaan idin dhaha, mataqaan meel walba say rabtay u taallaa, meel walba dhaqan gooni yahay leeda. Waxaad ceebtu taqaan baa leer, ninbay camalkiisi tahay. Dunidu waa caynba cayn. Marka dunidu waa sideedaba waa caynba cayn. Waxaad ceebtu taqaan ninbay camalkiisi tahay. Marka hala yaabin aa laga wadaa, saas le u arag, ka dambana hala yaabin. Yaa maasha Allah, tabaaraka. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Annaga waddankeena muhiim noo ah. Ilaahay dadkeena dhibaatada ha ka saaro. Way sabreen wallaahi dadkeena, se way daaleen. Sabarkooda Ilaahay ha ugu bedelo nabad iyo naxariis, insha Allah. Intaasoo sano dagaalka dhex socdaa aan qaab lahayn oo ummaddii rafaadshay oo horumarka u diiday oo dib socod ka dhigay oo facod ka reebay. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay lugahooda Ilaahay isu daba dhigo, khayrka dhinaca khayrkana isugu daba dhigo, insha Allah. Alla se u dabaalanay, ma aragtiin? Bismillaahi raxmaan. U fiirsadayaa markay boodaan, se u dabaalan, si dadkay u dabaalanayaan. Ka war wawax kulaha si dadka isugu tuurayaan biyaha bab. Argya, arag, arag. Haa, kor ay markay kasoo dhacaan kor, arag sida diyaaraddii u degaayaan. Kuwaana diyaaradaha laga sameeyaa u malaynaa. Diyaaradda say u degto kuwaanay ay ka sameeyeen ilata. Caadi ma aha. Wiish ay leedahay, ka war. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walbaba maaragta maalinaad fahmay. Subxaan Allah, walaa waa yaabsay ugu booda meesha. Wash ayba sida dadka ugu sii dabaalataba. Marka maasha Allah, saxa meelahana rooti loogu soo tuuraa, rootigaas iska cunaan. Ilaaha irsaaqadooda haayo. Yaa soo Ilaahay irsaaqadeen u haa, Ilaahay irsaaqadooda u haayo masaakiinta ayagana. Maasha Allah, alxamdulilah, shukrillah. Marka saxaabay, insha Allah khayr badanaa isku ognahay hadduu Allah idmo. Khayr iyo nimcatu rabbi aan isku ognahay. Yaa halaysu soo duceeyo meel kastoon joogno in Ilaahay khayrkana waafajiyo. Aan ducaysano, insha Allah. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, asxaabteyda khayrka badan. Waqtiga ha idin wacnaado, waqtiga Allah ha idin barakeeyo waqtigiina. Yaa insha Allah, waqtigiina baaraka Allah fiikum aan leeyahay.
Allah ya baaraki biidni Illaahi kariim. Haye asxaabe, waxaan idin leeyahay marka insha Allah ma kala tegin, waana waqti kale insha Allah. Yaa khayr badan aan idinka dhammaana idinku ogahay waqti kasta waqtigeena qataba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo galay dukaanka oo isheeg waxyaalaha natuurka gado, waxyaalaha natuurka ah, cuntooyinka natuurka ah aad taqaanin maahana, waxyaalaha dabiiciga ah laysku caateeyo oodan ku cayileynin oo dhan. Laynsaad baashan aaday u fiican tahay, laynsaadkan aaday u fiican yahay, timaha la marsadaa, maxaa la dhahaaye, waxaa la maarata cuntada lagu darsadaa. Laynsaad heel aa la yidhaha. Maasha Allah tabarkala, aniga aadan u isticmaalaa. Asxaabta dhareeruu leeyahay, isticmaalaa idin dhihi lahaay. Cuntada lagu darsadaa, timaha waa la marsadaa inta la kariyo insha Allah. Sidaa ula socda ayuu cunto oo heel ah, banana meel kana banana meel waaye.
Ik kom nou deze al tegen, die is ook niet.
Marka maasha Allah, saliidihii oo isheeg originaalka ah, olyoliifada ah, olyoliifada originaalka ah, waxaan ku dhahaa natuurka ah, cuntada mushaarida inaad ku karsato loogu talagalay. Marka waa kaasaa ka maqnaanina. Malabka sidoo kale, ani hadda malabaan kasoo doontay iyo bahashaas leensaadka ah. Mar walba waan cuntadan ku samaystaa, mar walba cuntadan ku darsadaa ani. Malabkana asxaabay kana ugu fiican xoogaa, haddaa malab gadana kana ugu fiican. Kan oo isheeg magacooda le ah, kan oo magacooda ah, dukaankan adduunka dhan ku yaalaa, adduunka meelana ku olmale kan, laakiin magacoodan leh Holinbar la dhaho. Saas uma sii jecli ani, uma sii fiican saas, waa laga fiican yahay. Kana ka fiican Honig, Blumen Honig kana ka fiican. Kan aada u macaan yahay, kana isticmaalaa ani, maasha Allah, kana isticmaalaa. Asxaaba isticmaala, waa idin fiican yahay. Mushaarida ku darso, shaaha sokor inta meesha ku darsanayd asi ku darso. Maxaa la dhahayey, waxyaalaha canjeerada, waxyaalaha adiga aad rabtid oo dhan inaad ku darsatid ku darso. Marmaraa lasoo jebiya hadda dukaankan, marka lasoo jebiyo ana hadda waa iska gadanaa, jebis ma ahan, normal price waaye, laakiin mararka lasoo jebiyo aada u fiican yahay. Gata gata ma dhihi lahaay insha Allah asxaabay. Yaa gata kaniiniyaasha vitamiinka ah, kaniiniyaashana waa kuwaan ahaa ayuu kaniini kana ujeedaa, vitamin B12 wuxuu u fiican yahay jirka, meel walba u fiican yahay. Vitamin B12 aada u fiican yahay. Kana aniga waan jeclaa kan, waan idiin sheega asxaabe, kaga faa'iideynaa. Kan mujeedin sharoobo waa la cabaayo, inta taqaan way taqaan, intaan aqoonin waxaan leeyahay sharoobadan ha la cabo, cuntaday furtaa, cuntaday furtaa. Ilmaha cuntada aan cunaynin, waayeelka, dadka waayeelka aan cuntada cunaynin, waana vitamiino badanaa ku jirto. Marka waxaan idin dhihi lahaa isticmaala. Qofka cunto xumi qabo kale, sida ilmaha yaryar oo inay soo koraan la rabo aan cuntada cunayn, waayeelka dadka ah oon cuntada cuni karin. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Cuntada furaa, cunteedku furaa, aad iyo aad ula socda insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabe, kusoo dhawaada, soo dhawaada. Ani waxaan dukaankan wax ka gadgadanayay, saxaabtaada sharafta badan, qiimaha badan uga faa'iiday aan is dhahay.
Qofka raba inuu iscaateeyo, kan waxaa waaye dadka iscaateynayo, quruunatey aa la dhahaa. Quruunteygan haddaa cabto, quruunatey extra, caloosha way ku baxaysaa, waa shubmee, cuntada kuu furaa, maasha Allah. Marka isticmaala, isticmaala in dhihi lahaa, insha Allah. Meesha mag vraag.
Wat wilt u weten?
ISM Mos, ken je die?
Nee, dat ken ik niet. Wat is het?
Marka kan, asxaabi, waxaa la yidhi, waa ujeedin halkan saddex aa qaadanaya, hal xabaa dhiibay, ma jeedin? Saddex aa qaadanaya, ma arki kartiin jecla, hal xabaa dhiibay, een betalen, macnaha hal xabaa dhiibay. Marka way soo jebiyeen. Kanna waa kala nooc, waa qofkii raba inuu isku caateeyo, laakiin waxaa la yidhi qasab waxaa ku ah inuu qofkaas uu gym ku jiro, amba gym ku jiro, amba baaskeel oo wado, amba uu lopen oo xoog u soconayo waaye. Ma ahan haddaad xoog u soco karin oodan lugay karin, waxba kuu tarimaa. Waa kaasaa mujeedaa, natural, laakiin naturalkiisa waxaa ku qasban tahay inaad amba baaskeel wado, amba lugaysid oo lug fiican weliba aad soo lugaysid, amba aad maaragtayay isheeg aad gym ku jirto, gym ku jirto. Aniga hadda kor waa isticmaali jir maraan gym ku jiray, laakiin hadda baryahan dambe soo koroonaha u dhacay gymki ma aadin. Saas darteed hadda baryahan ma isticmaalo. Marka waxba kuu tari maa haddii aadan gym ku jirin, waxba kuu tari maa. Marka haddaan waxba tarayn, maxaan marka iska wareerinaa oo gymkii inaan bilaabo, dib u bilaabo waay maaha. Marka saas darteeda, asxaabay, dadka gymka ku jiro waxaan leeyahay isticmaalo, wuu idin sii caawinaa. Musqusha si fiican u geley, caloosha xafaadka aada u gubanaa. Marka intii wixii gym ku jiro, wixii lugeynaayo, waxaan idin leeyahay isticmaalo, si fiican u isticmaalo, aada uu kuu caawinaa. Qofka horuu socda hore u wadaa. Marka waa kaasaa, insha Allah. Saas darteeda aan idinla socodsiina haddaa ka faa'iidaysanaysiin ya. Laakiin haddaa inta cunto aadan gymna aadin, waxbana aadin, waxba kuma caawinaayo, asxaabey. Saas darteeda iska dhaafa haddaadan ani camal aatin guri fadhisiin. Haduu Alla idmo, guri fadhiska is niet goed. Guri fadhiska ma fiicno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani ayaan hore kaala aragsaan oo caato, laakiin hadda saan guri u fadhiyey, guri fadhiskan kusoo noqday, cayilka waa igu soo noqday. Marka saxaabe, waxaan idin leeyahay, maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Kan xataa waa asna waa tay kale, quruuna tey waaye asna waa wax fiican. Kulligood midba midka wax walbaba wax caafimaadka u fiican. Wax halkan yaallo, asxaabtayda, qiimaha iyo qarash, qiimaha iyo quruxda badan ya. Haddana waxaa idin geynaa waxyaalaha kaleetooda u fiican oo natureka ah. Waxaan dhanba wax natuur ah waaye, maasha Allah. Waan idinkaga faa'iideyna waxaa ani isticmaalo leh waaye, wax kale idinma tusaayey, insha Allah. Saliidahan aaday u fiican yihiin. Kasama aragtiin sug saliid ani aan isticmaalan raadina, mana arkooyo, laakiin kulli waa wax natural ah. Kan waa ujeediin, waa looski oo 100% buura ah, waa arki kartiin sooma? Looska waaye, 100% buura, amandel waaye oo u fiican jirka, intuu u fiican yahay hawdka u fiican yahay, maqaarka u fiican yahay, insha Allah. Asxaabteyda, maqaarka u fiican yahay. Waxaan isticmaalaa idinla wadaagaa, asxaabey, oon ani waxtarkooda arkay. Waxaan isticmaalin maxaa igu wataba inaa idin soo tabiyo dembigooda.
Laakiin wixii waxtar leh oo aniga aan isticmaalay dukaankan adduunka dhan ku yaalaa, saas darteed waa ka faa'iideysan kartiin. Waxyaalaha wejiga lagu dhaqdo oo kale. Maanta uma jeedo. Waxyaalaha wejiga lagu dhaqdo, dacarta wejiga lagu dhaqdo, aloe vera, aloe vera waa kana, aloe vera, aloe vera. Marka saxaabtayda, haa, waa kuwana kuwaan raadinaya wejiga lagu dhaqdo. Kan intaa saabuun ku dhaqi lahayd wejigaada, ha ku dhaqin saabuun, orgaanadan ku dhaqo wejigaaga, aad iyo aada ku anfacaa. Ani hadda waa iga dhamaada, waa kaas mujeedaa waxaa ku qoran wash, face wash, saddex xabo. Asxaabay, meel kastoo joogtiin ka soo gata. Saddex xabo aa qaadanaysaa, hal xabaa dhiibaysaa. Waa wax aada u fiican, maasha Allah. Marka saa loo soo jebiyo nasiibkayga hadda, marka saas loo soo jebiyo, gata asxaabay. Yani waa kaasaa, waa kaas. Hadda saddex xabaan qaadanaa. Saddex xabo markaan qaato, hal xabaan aan gelayaa, labada kalena waxay ii yihiin qaraatis, waxay ii yihiin. Waa kaas face wash. Intaa saabuunta ku dhaqa laheedeen, ha ku dhaqanina saabuun, saabuunta ma fiicno. Kan ku dhaqda asxaabe, wallaahi waa idinla talinaa. Wejiguu kaa dhammaanaa, wuu kaa caat, wejigu wuxuu kaa naqanaa wax dhintay, mara dhimatoo kale. Markaad haddaa ku dhaqdo saabuun amba shaamboo kale, waxyaalahaas wejiga way dilaan. Kuwaana ani ku dhaqdaa, kuwan aa arkaysin waa kaas, waa wataa ujeedin saddexda xabo waa arki kartiin. Kuwaana ku dhaqanaa ani hadda, insha Allah, saddexda xabo aan ku dhaqanaa. Markaasaa sameeya asxaabe, maasha Allah. Body milk kan xataa, body milkgan waxaa waaye organa, organahan soo fiirshe. Wax caanaba ka samaysanba haddaan arko aniga, Ilaahay amarkii, waaba jeclahaba caanaba wax ka samaysanba haddaan arko. Body milk hawt, body milk oo wax wejigaada kuu difaacayo. Horta waxun ma ahan, wejigaada aad kugu difaacaa, laakiin aniga ma isticmaalin kaas, ma aqaani, been ma sheegi kara asxaabay. Laakiin saliidahan hadda, saliidahan oo kale, saliidahan sukmida oo iyo kan yob hadda waa fiicanta, waa isticmaal ani yob, yob oli waan isticmaalay. Yobkan wuu fiican yahay, korkaala arag. Vitamin A-dana waa isticmaal hadda naftirkeyga. Tan xataa saddex xaba qaada waa okay, super. Vitamin A wejigaaga, jirkaaga, meel kasta u fiican yahay. Maaragtaa hawta ooliya ku taal meesha, ma arki kartiin si fiican. Hawta ooli vitamin A, saddex xaba qaadaa ku taalo, hal xabana dhiib. Daysa week, weekan le waaye, waa kaas, kaasaa daysa week, weekan bis waaye. Hal xabaa qaadanaysa, saddex xabaa qaadanay, hal xabaa dhiibay. Intee laga helaa saas? Markay wax usoo jebiyaan ayaa la gataa, haddii kale waxba maaragtay, marka kale kama faa'iideysid, ayagaa kaa faa'iida. Marka inta adig le kaa faa'iidana, adna ka faa'iid waaye. Marka waqtigan dadkan ay wax gataan waa waqtigan ay saas usoo jebiyaan ay gataan asxaabay. Aniga hadda nasiibka ila kulmiyey, ma ogeyn tan waa iga dhamaata run ahaantii. Wejigayga waa marsadaa, jirkayga gacmaha waa marsadaa, lugaha markaad soo qabaysato oo daruuqa ku yahay amba ku qalalan yahay waan marsadaa, ma fahanteen? Marka saas u marsada insha Allah asxaabay. Ilmaha waa u marsan kartaa, ayuu canug oo maqaarkiisa yaryahay ayaad u mari kartaa, maadaama waxaan wax natural yahay oo uuna ahayn wax oo kiimika eh ma aha. Marka maadaama uu natural yahay, qof kasta oo ilmahaaga kamid aha u marsan kartaa, ilmaha yar macnaha.
Marka sidaa ula socda, asxaabay. Marka kale waa qaali. Marka kale price-kiisu meeqa? 10 euro per stuk, 10 euro waa. Fiiriyaa meesha anaga per stuk 10 euro waaye, laakiin hadda nasiib saddex xabaa 10-ka euro ku qaadanay, ewna hal xabo ahay 10-ka euro, ma fahante? Marka saasaa loo baahan yahay in aqligaas ayagaba cadaanka naftarkiisa wadanka u dhashay maalintaas wax gataa. Anaga Soomaali daanaha, ani hadda waa iska socday ilaan Soomaaliyan u ahaa qaabdarada, sababtoo ah ma fiirsano marka wax lasoo jebiyo. Maalinta u baahana bisaan iska soconaa, maalinta kale marka hadda wax 3 euro aa ku helayso, saddexda xabo 30 euro meesha ahaa, hadda 10 euran ku helo maahna. Marka taasoo kale waa in ay maalinta oo waxay jaban yihiin aad ka faa'iidaysataa oo aadan maalinta u qaaliyaha kaliya aadan gadanin, insha Allah. Waxaana dhanna waa caleen, ayadana caleenta waa waxaan caleen shaah waa waxaana dhan oo la isticmaalayo oo kugu fiican inaad maaragtay ku caatoodid oo kale. Ana hadda ka hor caleentan isticmaali jiray, maba ujeedo. Waa idin tusi lahaay, waa idinkaga faa'iiday lahay, isa walaalahay aad tihiin. Marka haa saxaabay, aniga tana isticmaali jiray caleentan tugstay, tan waa isticmaali jiray, maasha Allah waaye. Dhadhankeedana ma xumo, dhadhan iska macaano, qaraar saas lahayn waaye, dhadhan aan qaraar badan lahayn waaye oo ku anfacayo. Asxaabay, codkayga ina gaaban yahay umalaynaa, sababtoo dukaan islaameed waaye, ma qayli karo, iga raali noqdo. Marka insha Allah haddii codka idinku gaabto, insha Allah aada uma qaylin, waayo ma aada uma maaragtay si fiican waxaan ka baqaa inuu fasiix idiin ahaan waayo. Marka saas darteeda iga raali noqda insha Allah. Intaana idinkugu ekayna hadduu Allah idmo. Intaan waa idinku filan, taasaan jeclahay, asxaabtayda qurux badan, qiimaha badan. Intaan yaa waqti kaleetood ayaan haddana isla imaan doonaa. Dukaankan marka meel walba ku yaala adduunka ee aada adduunka ka joogtid. Ingiriiska waa ku yaalaa, Jarmalka waa ku yaalaa, meel kasta adduunka aad ka joogtid iyo xaafad kasta ood joogtaba wuu ku yaalaa. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay walaashay amba walaalkay, kasoo gado ee isticmaal waxyaalaha organic-ha ah. Organic waxay ku qoran tahay, aniga waa iga gadan yihiin, ma ogta horta? Wixiiba organic-hanba ah waa aada wax u fiican yaa wixiiba organic ku qoran tahay. Aniga Ilaahay amarkii waa jeclaha, waa iga gadan yihiin organic-yaashaas, waxyaalahaas, maasha Allah eh. Marka asxaabtayda waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato, maalin wanaagsan insha Allah. Dacarta ha dhihin, waxyaalaha nooc walba leh ayay hayaan. Insha Allah biidnillaah kariim, waxyaalahan aada u gata oo fiican. Hadda meel kasta way soo jebiyeen, ogaada taas la socda. Saddex xabo ayaad qaadanaysaa, hal xabaa dhiibaysaa lacagtaas insha Allah. Saa ula socda asxaabtayda, kheyr badana idin dhaafay. Maca asalaamana idin leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Alaabtii ana gadana kaasidaan tegaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay maalintan maalintan wacnaato, maalinta maalinka kheyr badan insha Allah ayaan isu rajaynaynaa. Kaasadaan tega hadda insha Allah. Asxaabtayda waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabtan ayaan kaasida hadda joogaa. Maalinta idin wacnaata idin leeyahay. Asxaabta cusubna waxaan idin leeyahay waa soo dhaweynaa. Asxaabta hore iila joogtana aaday u mahadsan yihiin insha Allah biidnillaah kariim. Marka hadda like-ga, share-ka, subscribe-ka waa xaggiina, dhiirigelinta waa xaggiina. Waxyaalaha kaloo aragtiina insha Allah aad jeceshin inaa idin soo gudbiyana waa ila soo xiriiri kartiin oo amba ku saabsan waxyaalahan. Hadda daawadan oo kale ay inta soo dhigeen oo kale waa miday soo jebiyeen. Markay soo jebiyaanay soo dhigaan, bannaankay ku qoran tahay, meel kasta ku qoran tahay insha Allah. Haya, kheyr badan idin dhaafo asxaabtayda, aada iyo aada u mahadsantihiin. Kan xataa waa la cabaa, waa ogtihiin. Waxaa waaye isheeg asaynka la cabo waaye, wax yar aad ka cabi kartiin insha Allah. Asaynka la cabo waaye hada, wax yar aad shaah ku darsanaysaa, wax yar aad biyaha ku darsanay aan dhahay suuxi biyaha kulul maaragta, adu wax yar oo furkaa ku darsanaysaa insha Allah. Iskama badinaysid, calooshii kaa jarjarin saxaabteyda.
Caloosha idinka jarjan, laakiin wax yar qofkiis caatayna waaye oo rabo xayrta amba faadka inuu la dagaalo, qof kasta ma ahan. Marka asxaabteyda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay share-ka iyo like-ga waa dhiirigelinteyda. Share-kan iina share garay asxaabtiina, san asxaab kale u helo insha Allah, ayagana ay ii helaan. Adinkana waxaan idin leeyahay hore iila joogteen, waa mahadsantihiin, waana idinku faraxsanahay saa ii caawisiin. Subscribe-ka, like-ga iyo comment-iga ay iisoo siisiin, dhiirigelintiina waa midaan u baahanahay insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato, maanta maalinteeda kale insha Allah barwaaqay bashbashku isku ku waara Allah naga dhigo insha Allah. Marka kaasadii qof iiga hormartay, marka waa sugayaa maahano insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaankan fiirsada yaa, dukaankan wax kastoo gadaa, maasha Allah. Saliidda uu soo jebiyey, saliiddan waxay ahayd majeedin 3 eeray ahayd, hadda 2 eero kasoo dhigay. Talo waa saliidees, waa idin fiirsha asxaabe. Oliliifo waaye, oliliifada maasha Allah wuu soo jebiyey. Ber istug waa ujeediin, 2 eero kasoo dhigay, ma aragtiin? Aniga hal xabo ka qaadanaaba, maasha Allah. Ilaaha itus saxaabe heewa kaasaha aniga idin soo duubay, soo gata. Yaa saani ku fiicanyiin dukaamaha moogta, haddaa iska fiirfiiriso saanad u aaba u helay wax la soo jebshay. Talo muxuu kala soo jebiyey? Yaa baasto ma soo jebshay? Baasto bal waxa kale uu soo jebiyaan fiirinaa, ka dambana waa idin tusaa. Yaa saxaabe, maasha Allah, dukaankan badanka uu soo jebiyaa, wax soo joogo soo jebinaa. Muxuu kale soo jebshay? Koofi miyaa? Laakiin waxay soo jebiyaanba hore ayagaa ka og, asay ka dhammaynayaan. Anaga Soomaalidana goor dambe lay arkaynaa, goor aan goor ahayn ilaa ku baraarugeynaa. Hadda digirtaana wuu soo jebiyey. Bar istuug wuxuu ahay 1 eero iyo baray ahayd bar istuugya, 1 eero iyo baray ahayd, haddana 80 senti kasoo dhigeen, marka 70 ka jebiyeen, maasha Allah. Fasuuliya, fasuuliya tan la dhahaa waaye, insha Allah way fiican tahay. Yaa marka maasha Allah. Aaday u fiican tahay. Ayadoo caynkan kalena waa tanaha, caynkan kalena kaas kuskuuska tii ahayd oo ayadana waa soo jebiyeen, ayadana waa soo jebiyeen aan ku dhaha. Yaa super. Intanana keena waxay soo jebiyaan fiirinaynaa. Intane maxaa la soo jebiyey? Waxaa idinla fiirinaa.
Soo jibiyo kale. Qaarkood waxay sameeyaan wax maanta dhacayoo kale aada arkay, laakiin hadda kan waa fiican yahay. Wuxuu dhacaa bisha 10aad 22deeda. Wayna soo jebiyeen. Hadda wuxuu kasoo dhigay 90, 1 eeri baray gadaan caadiga, caadi ahaan 1 eeri bar. Waxaa maalintaas cunaysa dooyaha wax jaban iska gado yaa oo aan waqti badan haysanaynin, wax badan ha isku gadanin. Markaas ha kaa noqdo waxa oo markaas aa hore ka cuni karto. Alla, meesha maanta finjeerkii waa ka qaadeen, ka halaaba. Maanta finjeerkii wuu ka halaaba umaleynaa, ma yaalo. May koro dhanayba fujiyeenbo, meeshii koroo dhanaaba la fujiyey. Meesha koroo dhan, dhulkan dhan armaajo u ahaada way fujiyeen. Miskiina yaa. Kan 7 eero ahaay, 6 eero kasoo dhigeen. Suugan weyn waaye. 6 eero ahaay, 7 eero ahaay, hadda 6 eero. Kan 1 eer lay ka jibshin, wax kale kama jibin. Yaa iwaalana dheh yaa. Kana wixii jecel waa kaas, asna waa soo jebiyeen, waa 1 eero asigana. Hadda salaamigan ani maba jecliba kan. Biyahoodana jeclaa, biyaha maaragta aadaan u jeclaa, kan waa fiican yihiin. Apple waaye, appleka baruunka waa weliba. Marka masha Allah yaa. Kana talo maxaa waaye? Haa, kan maxaa waaye? Way soo jebiyeen kan. Olilifo waaye, 3 eero ah, 2 eero ah. Inta 5 eero, 3 eero waaye. Kan maxaa waaye markaan fiirshe? 5 eero oo kan aad u soo jibshan, ma dhici rabaa talo waqtigiisa goor ma dhici rabo. Kan 2 eero dhana ka jibshan yaa. Marka waqtigiisa wax dhacay, sababtoo ah pricekiisa hadda 5 euro ahaay, haddana waa 3 euro. Okay, masha Allah. Marmar baastaday soo jebiyaan, hilibkay soo jebiyaan. Marka marba waxay soo jebiyaan. Kana 4 eero ah, 2 eero laga soo dhigay. Xaaqinkan yaa ka saay.
Intee lagu xaaqaa kan? Laakiin kaarootada iyo ku fiican yahayaa waxyaalahaas oo dhan. Koobabka meeqa gadaan? Saddex xabo 5 euro ah, waaba qaali, laakiin waa koobkii Soomaaliya, koobkii Soomaaliya waa. Aba meesha ada ku salaamanta. Waxaas ma u baahni ani. Kuwan daboolay leeyihiin ya, ma fiican yihiin kuwan daboolka le ya, caagan daboolay leeyihiin. Waxaan dabool ah caagooda marka. Caagan waa fiican yahay. Weyn waaye kan, ka weyn waaye. Yaa. Kan ma jiro asxaabi, walaa qurux marka waxaad ku shubato. Meeqay gadaan ba lacagtooda? Balan fiish lacagtiisa. Lacagtiisa waa 6 euro, 6 euro waa lacagtiisa, 6 euro. Waa kaasaa, 6 euro waa, maasha Allah. Intaa iigu ekadhe abo. May, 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 waa intaan ka gadana aniga. Saxaabi, idin salaama, insha Allah. Waa ka baxayaa yaa. Intana waa qudaarta kale, kaarootada, waxyaalaha kale. Ukuntooda 5 euro waaye. Kuna ka qaadana ukun, kuna ka qaadana.